Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in ay dishay in ka badan 300 oo Shabaab ah. Dowladda oo xalay tallaabo qaaday kadib weerarkii agagaarka Villa Soomaaliya. Culimada ku shirsan Xamar oo caddeeyey xukunka sharciga ah ee Al-Shabaab. Halis aad u wiiqi karta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka taagan furimaha dagaalka. Shir muhiim u ah biiradda Soomaaliya ee ururka EAC oo maanta ka furmaya Muqdisho. Soomaaliya iyo Masar oo heshiis cusub ku saxeexday Qaahira. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoow. Maalinimo Arbacaa, 25-ka bisha Janwari 2000. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo maanta shir jaraa'id u qabtay wariyaasha isagoo uu hareer taagan yahay ergeyga Midowga Afrika ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Daawud Aweys ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallo ka dhacay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgalladan ayaa si gaar ah uga kala dhacay gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Baay, sida uu sheegay Daawud Aweys. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladaas lagu dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabooyinkan ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in howlgalladan ciidamada hubanta ay kooxda Shabaab ugu soo furteen hub iyo gaadiid dagaal. Dhanka kale, dowladda ayaa xaqiijisay in toddoba askari ugu dhinteen weerarkii Galcad, kaas oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, iyo shan askari oo lagu dilay weerar kale oo ka dhacay deegaanka Xawaadli, kaas oo isna ku jiro sarkaal sare oo la yidhaahdo Shataqaay. Wasiir Daa'uud Aweys oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladu ay ku sii bilowdeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayada oo lagu duulayo baaqii madaxweynaha. Ilaa iyo 10 deegaan oo ka tirsan maamuladaas ayuu xaqiijiyey inay soo galeen gacanta dowladda, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Janaac Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo ay ugu jawaabayaan weerarkii hoobiye ee shalay lagu qiraacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada, gaar ahaan Xamarweyne iyo Warta Nabadda. Ciidamada booliiska oo kaashanaya qaar ka mid ah maamulada degmooyinka ayaa bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga degmooyinka dhaca bartamaha caasimadda. Howlgalkan oo loogu magacdaray Qof iyo Guri ayaa waxaa xalay lagu bilaabay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ka mid ah meelaha lagu weeraray hoobiyaha. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka geysato Muqdisho. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu soo qabtay tiro dad ah, qamri, xashiis iyo calaq, sida ay shaaciyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Axmed oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalka lagu sameeyey degmadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka uu yahay in lasoo saaro xubnaha Al-Shabaab ee ku dhex dhuumaalaysanaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan Xamarweyne. Muqdisho ayaa wajahaysa xaalad amni, waxaana labadii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacay weerar lagu beegsaday agagaarka madaxtooyada iyo gobolka Banaadir. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa lagu caddeeyey xukunka sharciga ah ee Al-Shabaab. Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo shirka ka hadlay ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa ka socda dariiq hallowsan oo aan ahayn Islaamka saxda ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay tahay khawaariij, ayna tahay in looga yeero marka la eego dhinaca gaalisiinta muslimiinta, dhiirashada dhiigooda iyo hantidooda. Shirkan ayaa kasoo qayb galeen culimo gudaha dalka iyo dibadda isaga kala timid. Waxa uu ku saabsan yahay doorka culimmada ee la dagaalanka fakirka xagjirka ah ee Al-Shabaab. Inta uu socdana waxay dood ka yeelan doonaan saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah: kow, sharciyad ka qaadista Al-Shabaab, seexidda fahamka saxda ah ee diinta Islaamka; labo, sharciyad siinta dowladda xukunka Islaamka iyo dowladnimada casriga ah; saddex, dhismaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed muhiimadiisana ay sharciyeysan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan ugu socda gobollada dalka, ayaa waxaa soo baxaysa in weli kooxda ay madaxa ciidda ka ceshanayso, iyada oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka, islamarkaana lagala wareegay deegaano hor leh oo sannado badan ku jiray gacantooda. Arrinta halista ee lagu soo warinayo furimaha dagaalka ayaa ah in ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas ay rasaasta ku beddeshaan ama ku iibsadaan qaadka, isagu ah dhibaato hor leh.
Oo wiiqi karta haddii wax laga qaban guulaha laga gaaray Shabaab. Ganacsada qaadka geysa ee deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada ay qaad kaga iibiyaan rasaasta, waxaana rasaasta qaadka looga bedesho ciidamada dib loogu sii iibiyaa kooxda dagaalka kula jirta ee Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale xaqiijiyey jiritaanka arrintan, isagoo sheegay in arrintan ay timid maadaama aysan lacag haysan ciidamada ku sugan furinta si ay ugu iibsadaan qaadka oo ay ku soo jeedaan habeenkii oo dhan. Sida uu sheegay, waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: "Marka ay is ogaadaan in midkiiba shan xabo ama 10 xabo uu haysto, qiyaastii inta aad ka gaarin sanduuqdii rasaasta in la furo ayaad arkaysaa iyaga oo dhuunta kaa soo gelaya." Shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda Bulshada Bariga Afrika EAC ayaa lagu wadaa in uu maanta ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wufuudda shirkaas uga qaybgelaysa toddobada waddan ee ururka EAC ayaa shalay gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee ururka Bulshada Bariga Afrika EAC oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in shirka lagu casuumay 50 qofood oo ka kala socda toddoba waddan ee ururka. Cabdisalaan Hadliye Cumar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ajendaha shirka uu yahay sidii loogu shaqayn lahaa loona eegi lahaa in ay Soomaaliya gaartay ku biirista ururka Bulshada Bariga Afrika EAC. Wafuudda ka socota toddobada waddan ee ururka EAC ee tagay Muqdisho ayaa joogi doonaa ku dhowaad 10 beri, iyagoo kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda dalka, sida uu sheegay ergeyga Soomaaliya EAC Cabdisalaan Hadliye. Qorshaha ku biirista Soomaaliya EAC ayaa lagu wadaa in sanadkan lasoo gebagabeeyo qorshaheeda si ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad uga helaan ka qayb qaadashada horumarka dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada gobolka Bariga Afrika. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa shalay shaacisay in 78 qof ay cudurka.